Dastuurkii bay isku haystaan, saana saxa iyo saana saxa ee Allah saan yiri iyo rasuulkaa yiri, meesha layskuma haysto. Ninkaana sad bursaday oo dastuurka nidaamka ka bedelay, maya, qodobka afraad iyo 12aad buu ka bedelay, xeerkaasuu dhigayey, charterkii Soomaalida wax laga bedelay, xeer hoosaadkii. Waxa la isku haystaa waa waxa iyaga awalba ay degsadeen. Aaway kitaabkii Ilaahay? Mase Soomaaliya Ilaahay waa ka maaranay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla kitaabkiisa markuu ka warramaya wuxuu yidhi: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid." Baatilku kama yimaado kitaabkan hortiiyo gadaashi midna, baatil ma leh. Tanziilun soo dejin weeye, min xakiimin xamiid, uu soo dejiyey Allah xakiimka ah subxaana wa tacaala ee xamiidka ah jala jalaaluh. Yani waa kitaab Ilaahay ah, tibyaanan likulli shay Allah ku tilmaamay, wax walbaan ku caddaynay buu yidhi, tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxma wa bushra lilmuslimiin wa bushra lilmu'miniin. Meel kale waa hanuun iyo raxmad iyo bishaara, laakiin yuu u yahay? Muslimiinta iyo mu'miniinta. Ninkaan rabin bishaaro uma aha. Wuxuu waano iyo kitaabkani u yahay, Qur'aankani, iyo khayr iyo bishaaro kuwa rumeeyey. Nebigana waxaa Alla ku yidhi: "Wa innahu la dikrun laka wa liqowmika wa sawfa tus'aluun." Qur'aankan waa dikr, waa waano, waa sharci, waa xasuusin, adiga iyo qoomkaaga buu idiin yahay baa layidhi, waana la idin weydiin doonaa. Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey bilaash ma ahan inaanta guryaha ku akhrisanno, carruurta kii jiran aan ku tufno, la iska bartoo lagu tartamo meelaha marka tartamada la tegayo oo lagu tartamo keliya. Waxaa arkaysaa tartan baa dhacaya Qur-aankii, musaabaqaad baa la yidhaahdaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa, cod fiican iyo waxaa lagu akhrinayaa si maaragtay tajwiida oo fiican, wiilal iyo gabdho yar yar oo codku macaan baa akhrinaya. Ma hadafkaasaa loo soo dejiyey marka altadawuq walmataac, in la dhadhansado, lagu raaxaysto keliya qiraa'adiisa miyaa loo soo dejiyey? Maya, ku raaxaysta keliya maaha. Waxaa loo soo dejiyey Allah ka warramaya: "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Qur'aankan waan kugu soo dejinay, Alla yidhi, kitaab xaqaanu kugu soo dejinay si xaqa, si aad dadka ugu kala maamusho. Idan kitaabku waa dastuurkii ummadda lagu maamulayay ee rabbaaniga ahaa wey. Yuu laakiin dastuur u yahay? Dadka rumeeyey oo raacay. Ninaan raacinta waa kaafir. Soomaali kitaab ma rabtaa marka maanta? Shacabku shareeco ma rabaa? Ilahay kitaabkiisa ma rabaa? Maamulka iyo hoggaanka asagoo dastuurkiisu ku qanacsan yahay. Waad arkaysaana baarlamaankii waa doodayaa, siyaasiyiintii waa is haystaan, National Assembly waa is haystaan, judiciary waa is haystaan, law makers nimanka la yidhahdo sharci dejinta waa is haystaan. Maxaa la isku haystaa? Qodobkaasaa la khilaafay iyo qodobkaasaa la khilaafay. Wax dhahaya ma maqasheen Ilaahay iyo rasuulkiisaa la khilaafay? Sidee muslimiin ku yihiin ummad aan Ilaahay warkiisaba doonayn? Waxaa la yaab lon ku qoslaa, marna aan ka murugoodaa si murugo leh, macnaha yacni tiiraanyo leh, markaan arko baarlamaankii oo shiraya oo ku shiraya inay qodobo iyo dastuur cusub dejiyaan, xeerar ka doodaan, marka salaada la gaarana tukanaya. Bal aada u fiiri, xilliga salaada la gaaraya guddoomiyihii baa hadlaya ama guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka wuxuu leeyahay: "Waa joojinaynaa dooda, waa iskaga kusoo noqon doonaa, salaaddii baa la gaaray." Waa la soo tukanaya. Ilaaha loo tukanayo sharcigiisana waa lagu kufriyey. Yani markay salaad noqotona Ilaahay waa loo ogolaya wejiga in sujuudda loo dhigo oo Ilaahu salaad adiga askalan ku siinay way, laakiin sharci annagaa iskale, adiga maya layidhi. Bal aad u fiiri, Allana wuxuu yidhi: "Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin." Alaa lahu alkhalq, Ilaahay baa iskale abuuridda oo cid ku haysata ma leh, kownkao dhan isagonu isaga abuuray. Waalamru, taladana isagaa iska leh. Taladiisii baa la diiday, waana loo tukanayaa, jannana waa laga rabaa. Ka war, muslimna waa la sheeganaya haddana. Maya, waa idin caddaynayna, waa kufri cad wey. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku qanacsan Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn ama xeer ku qanacsan, Bini aadan dejiye oo xeerka tolka loo yaqaan ama judiciarygan iyo dasaatiirtan iyo jaataradan qaranka waxaa la yidhaha ku qanacsan ee kitaab Ilaahay aan ogolaan, kufaar baa tihin. Murtadiin maaha waxaa tihiin, waa iska khiyaaliga nimanka dadka laaya ay murtad intoo la baxeen qofka. Ma maxaad ka ridoobi? Maxaad haysateen Soomaaliya hore? Maxaad ka ridoodeen? Markii horen dowladda laahayna xeer baa lagu dhaqmayey, ugaasii suldaan noo dejiyey. Marna gumaystaabana haysta oo Talyaaniga nidaamkiisiiaan ku dhaqmaynay iyo Ingiriiski. Markii annagu dowlad xora noqonana annagaa degsanay xeer annaga noo gaara. Mar Ilaahay la rumeeye loo hoggaansamo maba jirtaba. Salaaduna rumeyn maaha, salaadda waxaa ka horeeya hoggaansamid, al istislaamu lilah, Ilaahay in loo hoggaansamo oo shareecadiisa iyo manhajkiisa la qaato oo la yidhahdo samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahu waan ku maqalnay waana ku addeecnay. Waa diida Soomaali inay Ilaah addeecdo. Hadday waqooyi joogtana Yuhuud bay raacdayba, hadday koonfur joogaanna jaataradan reer galbeedku dejiyeen iyo kuwa hawadooda ay ka dejiyeen bay raaceen, culimmadoodiina waa ku taageereen. Kufri loo bareeray weeye, waana jaahiliye qadiima soo socotay, ma aha wax hadda ridoobay ma aha. Islaam baan ugu yeeraynaa, islaam waa maqan yahay. Dadka hanuun baan la rabnaa iyo khayr. Salaadan maaha islaamku, salaadu waa rukni min arkaan alislaam. Islaamkii qudhiisii baa maqan, Ilaahay oo loo hoggaansamaa maqan, amarkiisa la qaato, addoonnimo la qiro. Ma u maleynaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo inuu kitaab Ilaahay ku dhaqayo? Maya, hal maalin lama soo hadal qaadayo. Ma u maleynaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Horena waa usoo aragteen, haddana waa aragteen, waan la sii og yahayba. Mase Xasan Sheikh, mise kan kale Deni, ama kuwa kale tartamaya, ninka la yidhaahdo ii sheegay Xasan Cali Khayroo kale iyo midna lama sugayo inuu kitaab Ilaahay ku maamulo. Shariifkii wadaadka soo ahaan jira xataa lagama sugayo. Isagoaba ninkii yidhiba buuggaan aan degsanay aan ixtiraamno, buuggoodii buluugaa bay ixtiraamayaan. Kitaabkii Ilaahayna waa ka tageen, waana sujuudayaan, waa tukanayaan, haddana kitaabkii ku dhaaranayaan. Markii la rabo qof la magacaabo, golihii wasiirada la magacaabo, ra-isul wasaare la magacaabo, madaxweynihii la doorto, magaca Ilaahay buu ku dhaaranaya inuu dalka iyo dadka daacad u ahaanayo iyo xeerka xeer hoosaadka qaranka. Waxaa Ilaahay la dagaalamayana waa xeerkan. La xeerkana kii Ilaahay maaha, xeer bini aadan dejiye wey. Ilaahay kiisi waa laga guuray. Dadow, Ilaahay u laabo. Been baa laydiin sheegay haddii laydin yidhi muslimiin baa tihiin, ma tihiin. Mushrikiin dawaaqiid adeecsan baa tihiin, murtadiinna ma tihiin. Hadda ridoobay eh, asalka asal baa baadi loo soo ahaa.